Waa muuqaal bilay magaalada Hargeysa. Waxay ahayd makhaayad cunto oo loo beddelay madxaf qaran. Waa fagaarihii hore khayriyadda caasimadda Jamhuuriyadda. Waa madashii uu bulshada kula hadli jiray Madaxweyne Cigaal maalmaha xasaasiga, waana meeshii ay isugu iman jirtay bulshadu, laakiin mar dhexe la siiyey ganacsade reer Somaliland ah, kaas oo ka dhigay makhaayad lagu iibiyo cuntada. Madaxweyne Biixi ayaa go'aamiyey in dib loogu soo celiyo goobtan gacanta dowladda, lagana dhiso madxaf weyn oo la dhigo aasaarta iyo taariikhda Somaliland.
Goobtaynu joogna waa khayriyadii. Taariikh waxay leedahay dheer. Waa la dhisay, dadweynaha dhistay, waxay u dhisteen inay dantooda iyo danta magaalada kaga taliyaan. Waa mashruuc aad u ballaaran, waa aragti dadka oo dhan, waa meel danaheen o dhan kulminaysa, waa meel dan qof kastaa wuxuu doonaya laga heli karo oo la isku tagaayo.
Waxaa la sameeyey nashqad qurux badan oo ahayd muuqaalka uu yeelan doono madxafka qaranku. Guud ahaanna waxaa la banneeyey goobtii, iyadoo Madaxweyne Biixina uu si rasmiya u dhagax dhigay.
Dhismaha maanta aynu bilowgiisa taagannahay waxa weeyaan hooygii taariikhda qaranka. Ummad aan taariikh lahayn oo taariikhdeedu aanay qornayn oo aanay meel oolin oo meel laga raacaanay lahayn waxay ka dhigantay ummadaan jirin. Sidaa darteed maanta hooygana wuxuu noqonayaa hooy qof kasta bulshadeenna ka midi uu ku faano.
Waxaa bilaabmay dhismihii oo ay qaybtiisa hore dhisayeen injineerada ciidamada qaranka Somaliland, halka markii dambena ay ka qayb qaateen shirkado dhisme oo dalka laga leeyahay. Guud ahaanna waxaa gacanta ku haysay madaxtooyada Somaliland oo mas-uuliyiinteeda u sarraysa ay maalin iyo habeenba u taagnaayeen hirgelinta madxafka iyo ka dhabaynta himilada madaxweynaha. Ugu dambayntii waxaa la dhisay dhismaha ugu casrisan uguna muuqaalka qurxoon ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, waana dhisme loo naqshadeeyey hab cusub oo casri ah, kana kooban laba dabaq oo dhaadheer oo midi noqonaya xafiisyadii, halka ka kalena noqon doono goobtii la dhigayay taariikhda iyo aasaarta Somaliland. Dhammaystirkii dhismaha kadib waxaa ka soo baxay dhismo bilay caasimadda, noqday kii ugu dheeraa ee ay dowladii dhisto tan iyo curashadii Somaliland, lana tartama dhismayaasha dhaadheer ee ganacsi ee gaarka loo leeyahay. Waxaa la qorsheeyey in lagu diyaariyo guud ahaanba taariikhda Somaliland, tii hore, tii dhexe iyo tii dambaba, lana dhigo asaartii dadkii hore isticmaali jireen, alaabada hidaha iyo dhaqanka waa Jamhuuriyadda iyo taariikhda dadka iyo dalka Somaliland oo qoran, sidoo kalena muuqaala, lagana dhigo madal kulmisa dadyow kala duwan, iyadoo dadka Somaliland yimaada sida madaxda soo booqata, dalxiisayaasha iyo cilmi baadhayaasha raba inay wax ka ogaadaan taariikhda Somalilandna uu noqon doono madal ay ka dheehdaan guud ahaan taariikhda dadka iyo dalka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray hindisihiisii hirgalay ee makhaayadda loogu beddelay madxafka qaranka, waxaana lagu dahafuray madal ballaadhan.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta ay rumowday riyadii iyo fikirkii 3 sannadood iyo badh ka hor uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku teliyey.
33 sanno kadib, Somaliland waxay hadda leedahay madxaf qaran oo laga dheehan karo taariikhda iyo sooyaalkii dadka iyo dalka Somaliland. Dhisma casriya oo safka hore kaga jira dhismayaasha horumarsan ee bila caasimadda, guud ahaana madxafka bilicda iyo baaxadda leh waxaa laga hirgeliyey cashuurtii bulshada oo ka badbaaday meel baydhsan, waana mid ka mid a himilooyinkii Madaxweyne Biixi ee hirgalay muddaxileedkiisan koobaad.